Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Sida caadiga ahayd ba waxaad iga barateen isbuucii hal mar inaan soo geliyo muuqaal muhiim ah, isla markaana aan ku beegsanayo waxyaabaha waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan kusoo qaadaan dhiga, haddii ay noqon lahayd digital business, ganacsiga noocyadiisa kala duwan markay noqoto dhinaca online-ka oo laga faa'iideysan karo. Maanta dabcan waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij aan cusbeen, laakiin aan rabo dhinac kale inaan markaasi idinkala wadaago, cashiro horena aan ka diyaariyay oo la yidhaahdo network marketing. Su-aalaha ugu badan ee dhalinyarada markaa email iisoo diraan waxay tahay: "Sidee baan uga shaqeysan karaa network marketing? Ma noo sheegi kartaa sida ugu fudud oo network marketing aan uga shaqeysan karno iyo sidoo kale kambaniyaasha network marketing ka shaqeysan karno?" Su-aalahaasaan rabaa maanta inaan kaga jawaabo cashirkan. Network marketingka laba cashiro hore ayaan ka diyaariyey oo YouTube-ka ku jira, sad aragteenba. Waxa uu kamid yahay xirfadaha caalamiga ah, isla markaana qofka meel kasta uu joogo uu ku shaqeysan karo, oo u baahan in aad noqotid qof suuqgeeye ah ama product company uu leeyahay suuqgeyna inaad noqotid. Sideedaba markay noqoto network marketingka, inta badan kambaniyaasha waaweyn ee ku shaqeeya qeybta suuqgeynta ama waxay ku shaqeeyaan suuqgeynta, waxay leeyihiin productyo kala duwan ay soo saaraan. Productyadaasi waxay noqon karaan kuwa touchable ah oo la taaban karo iyo kuwa untouchable ah oo aan la taaban karin. Sidoo kale kambani kasta waxa uu leeyahay compensation plan, qorshaha hadafkiisa iyo productiga uu iibiyo waxa ay tahay sharaxa. Waxaana muhiim ah qofka marka uu doonayo inuu kambani ka noqda suuqgeey, inuu ka noqdo ama marketer inuu ka noqdo, inuu barto marka ugu horeyso, sida aan cashirka hore kusoo qaatayba, inuu barto kambanigaasi wuxuu ka shaqeeya, kambaniga compensation plankiisa inaad akhrisid, wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu qabta, meeluhu ka shaqeeyo, dadka soo gala faa'iidada ay ka helaan, productigiisa nooca ay tahay, productigiisa siyaabaha ay dadka saameynta ugu leedahay iyo wixii lamid ah, iyo sidoo kale sida adigaad uga faa'iideysan karto, sidoo kale teamka aad keentana ay uga faa'iideysan karaan. Waxaad ogaataa markasta oo network marketing aad ku shaqeynaysid, waxaad u baahan tahay inaad baratid cilmiga xirfadaas, inaad baratid, sidoo kale inaad leedahay ama aad yeelatid ama aad samaysatid team kula shaqeeyo, sababtoo ah sidaad halkan aad ujeedaanba, network marketingka sidiisaba waa team. Adiga markaad kambanigaa soo gashid ee aad rabtid productigiisa ay ku anfacday, ee compensation plankiisa uu ku anfacay, ee aad doonaysa inaad kambanigaa suuqgeeyo u noqotid, waa inaad hesho team kula shaqeeya. Sidoo kale teamka kaa soreeya ee kaaga soo horeeya kambaniga mar walba way kula shaqeynayaan, laakiin adigana waa inaad team abuuratid oo aad noqotid team leader, inaad noqotid teamkaada kaa dambeeya step by step wixii adiga aad marta aad marsiisid, sida adiga wax lagu baray haddii ay kambaniga teamka kaa horreey adiga ku bareen, iyo haddii adiga iskaad u baratayba inaad teamkaada caawisid, isla markaana Zoomam aad qabatid, dad cusubna aad ku casuntid, sababtoo kambaniga mar haddii productigiisa ay suuqgeen tahay, wuxuu u baahan yahay dadba ayuu u baahan yahay. Marka waa muhiim inaad noqotid qof u diyaarsan suuqaasi inuu ka faa'iideysto. Dabcan laba siyaababa waa looga shaqeysan karaa, full time iyo part time waa looga shaqeysan karaa network marketing. Marka ugu horeyso qofka uu bilow yahay, waxaan kula taliyaa inuu kaga shaqeysto part time, oo isbuucii maalmo uu xooga saaro ama saacado uu ka shaqeeyo, inta kalena howlihiisa uu wato. Marka uu hadhow marka dhaqaalo badan sameyn karana, inuu markaa full time ku qaato. Laakiin qofka waqti heli karaa, isla markaana hadda markuu bilaababa cilmigii intuu ka korarsada ka faa'iideysan karana, waqti heli karana, waa muhiim marka inuu team dhiso, teamkiisana waqti u sameeyo, isagana waqti u sameysto si uu uga faa'iideysto, sababtoo ah network marketingka waa xirfad haddii aad baratid mar walba aadan dhaqaalo weyneynin oo aad noqonayso qof income fiican sameynaya, passive income fiican ayaad sameynaysaa. Sidaa darteed maanta waxaan idin dulgeyn doonaa company network marketing ku shaqeynayo ee laga leeyahay Yurub, gaar ahaan dalka Sweden. Kambanigaasi iyo productigiisa iyo sida looga faa'iideysan kara ayaan idin dulgeynayaa. Inkastoo kambanigaasi wadamo badan uusan ka shaqeynin, laakiin wadamada uu ka shaqeeya dhalinyarada joogta ama dadka jooga isla markaana ku xiran YouTube-ka si ay uga faa'iideystaan. Saan hore idinkugu sheegay, YouTube-kan markaad soo gashid, waxa marka aad kala kulantid ama muuqaalada aad kala kulantid, haddii adiga ay ku anfici waayaan muuqaaladaas, waxaa laga yaabaa inay dad kale anfacaan, sidoo kale adigana muuqaalada xiga inay ku anfacaan. Marka sii share garey si asxaabta dhan uu u gaaro, cid markaasi uu quseeyo.
Sidoo kale, haddii aad cusub tahay, markii kugu horeysay aad soo booqatay channelkayga, si aad u heshid muuqaalada aan soo dhiga ee waxtarka leh, fadlan subscribe dheh, sidoo kale si share garee si uu u gaaro dadka uu qoseeyo. Waxaan toos idin dulgeyn doonaa kambaniga aan rabo in maanta aan idinla wadaago websitekiisa iyo siyaabaha looga faa'iideysan karo iyo productiga uu hayo iyo dadka ka faa'iideysan kara productigaasi ayaan idin dulgeynaa, haddii Ilahay idmo. Kambanigan waxaa la yiraahdaa, sidaad ujeedaanba, Oriflame ayaa la yiraahdaa, Sweden. Saad arkaysan, Oriflame Sweden waxaa laga leeyahay, dalka Sweden ayaa laga leeyahay, laakiin waxa uu ka shaqeeyaa 65 wadan oo kala duwan oo caalamka ayuu ka shaqeeyaa. Sidoo kale waxaa ugu badan qaaradaha uu ka shaqeeya qaaradda Yurub ayaa ugu badan, iyo sidoo kale qeyb kamid a qaaradda Africa, qaaradda America, Australia iyo Asia. Asiana ugu badan markay noqoto iyo Yurub, labada qaaradood ayaa aad ay ugu badan yihiin dadka markaasi network ka sameeyo ama network marketingka ka sameeya. Haddaba waa maxay kambanigan compensation plankiisa? Sidee baan u ogaan karaa ama uga faa'iideysan karaa compensation plankiisa? Sababtoo asaan idin sheegay, compensation planka waa muhiim. Sida aad aragtid markaad soo gashid compensation planka, waxaan ka cudur daaranayaa, af English kuma qorno, wuxuu ku qoran yahay Sweden, wuxuu ku qoran yahay Swedish. Qofkii Swedish yaqaan uu ka faa'iideysan karaa. Sidoo kale wuxuu ku qoran yahay Norska oo ah Norweji iyo wadan kasta luuqadii. Sidoo kale Turka asoo ah waad heleysaa, isaga oo Carabina waad heleysaa, isagoo Englishna waad heleysaa. Marka aday kugu xiran tahay wadamada aad joogtid. Saan idin sheegay cashirkan, markaa maanta dadka ka faa'iideysan kara network marketing companygan waa dadka wadamada uu ka shaqeeya jooga. Haddii Ilahay idmo, wadamada uu ka shaqeeyana waa idinla wadaagi doonaa. Kambaniga markaa soo gashid, siyaabaha looga faa'iideysto idin sheegay. Network marketing markuu yahay, marka ugu horeysa waxaa la fiiriyaa productiga iyo kambaniga. Marka adiga aad gashid, waxa aad ka faa'iideysid. Tusaale ahaan, halkan markaad imaatid, wuxuu ku leeyahay darajo kastoo qofka uu gaaro iyo darajadaasi qofka dhaqaalaha uu ku helaa ayuu ku siinaya. Marka haddii aad dabcan aad qaybta Englishka gashaan oo kale, qaybta UK, Europe, qaybta UK oo kale badanaa English kusoo bandhigaan, laakiin annaga qaybaheenan badanaa waxay kusoo bandhigaan luuqadda, maxay heday, hadba wadanka aad joogtid luuqadiisa. Tusaalehaan, haddii maanta ay ogolaadaan in Kenya uu ka shaqeeyo, qorshaha kuley wuu ugu jiraa, markaa luuqadda Swahiliga, ama haddii Kenya ay luuqad international English leeda, Englishka ay kusoo bandhigi doonaan. Laakiin haddii Soomaaliya ay haysanin luuqadeeda kale isticmaasho, luuqada Soomaaliya laga dhigi karaa macnaha kambaniga productigiisa ama maxay ahayd compensation plankiisa dadka ay u fahmaan. Marka wadan kasta marka qofka uu galo, wadankii ayuu luuqadiisa ayuu ka helayaa. Marka laakiin ani hadda Swedish waxaan ka gelayaa, Norway ayaan ka gelayaa, sidoo kale Swedishna waa ka geli karaa. Markaad aragtid darajooyinka la gaarayo iyo qofka darajada uu gaaro abaalmarinada uu helayo, waa muhiim, sababtoo ah adiga iyo tiimkaada waa inaad haysataan vision, hadaf aad hiigsanaysaan waa inaad heshaan. Sidaa darteed waa inaad ogaatid kambanigan markaan soo galo maxaan ka faa'iidaya aniga, sidoo kale dadka aan keena maxay ka faa'iidayaan. Waa inaad ogaatid oo ah compensation planka iyo darajooyinka la gaarayo iyo darajadaas markaad gaartid dhaqaalaha aad sameynaysid, sababtoo ah kambaniyaasha qaar markaad darajadaa gaartid bil kasto dhaqaalo joogta ayaad sameynaysaa. Kambaniyaasha qaarna darajo kale ayaad mar walba usii soconaysaa, si mar walba tiimka aad keento haddii ay koraan adigana aad usii kortid. Marka had kambanigan tusaale ahaan darajooyinkiisa la gaaray aad bay u badan yihiin. Qofka marka ugu horeysa uu soo galo ma baahno inuu maxay lacag kusoo galo, si free ayaa lagu soo galaa. Markaad soo gashid waxaad dalbanaysaa productigiisa. Haddii lacala ay ku anfacda, qaybta productiga waa idin geen doonaa. Marka productiga aad dalbatid, haddii lacala aad isregister garaysid ee aad doonaysid inaad network market ku shaqaysatid, waxay ku siinayaan waxaa la yiraahdo $200 oo lacagta doolarka ama Mareykanka ay ku siinayaan. Laakiin haddii wadankaada aad joogto, wadankaada lacag u dhiganto. Marka labadaa boqol doolar lagu siiyo, waxaa lagu leeyahay soo dhawow, waxaad ka mid noqotay, maxay ahaday, tiimkeena raba inay ku shaqaystaan Oriflame product. Sidaa darteed $200 ku bilaaw, si product ku dalbo. Productiga marka hore adiga u tijaabi, sababtoo productiga haddii adiga aadan tijaabinin dadka kama sii gedi kartid. Marka qofka darajadaasi uu gaaro marka u horeyso, uu maxay ahaday, darajada laga raba inuu gaaro waxay tahay inuu gaaro darajo la yiraahdo 8. Darajadaasi sideedda ah maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay in adiga aad product dalbatid, sidoo kale laba qof oo asxaabtaada ama tiimkaada ah ee kula shaqeyn doona inaad ku casuntid, iyagana ay productiga dalbadaan. Productiga markay dalbadaan, adigana aad dalbatid, iyagana ay dalbadaan, adiga waxaad aadaysaa darajo la yiraahda 8. Darajada sideedda markaad aadid.
Waxa aad helaysaa ama ay maxay kuu noqonaysaa, bilow ayay kuu noqonaysaa. Waxaa lagu siinayaa adeegiina la fiirinaya. Marka PV wax la dhahay ku shaqeyn, PV-gaas ama pointigaas oo kale haddii aad buuxisaan, waxaad helaysaa lacag yar oo markaasi u dhiganto $50 ama lacag yar oo u dhiganta $60 ayaad helaysaa oo lagugu soo dhaweynayaa. Sidoo kale productigaada lacagteedana waad iska bixinaysaa oo labadii 100 oo marka hore lagu siiyey. Haddii productigaada markiiba aad iib u heshid oo adiga aad doonaysa inaad sii iibisid, waad sii iibinaysaa, kadibna lacagtooda ayaad iska bixinaysaa. Laakiin haddii adiga aad isticmaalaysid, adiga ayaa gadatay, lacagta waad iska bixinaysaa. Haddii marka hore ugu horeyso aad u baahneen in lagu deemiyana, adiga ayaa toos uga adeeganaya. Laakiin waa muhiim markaa gashid, haddii aad doonaysid darajo inaad adeegatid. Markaad adeegatid, markaa adiga iyo tiimkaa, tiimkii qof walba laba qof ama dad ay sii keeneen, iyagana ay adeegtaan, oo adiga iyo tiimkaada aad aadaan darajada xigta ee 12 la yiraahdo, waxaad helaysaa lacag $120 ah iyo sidoo kale lacag dukaanka lagugu shubayo oo productan aad ku adeeganayso. Darajada markaa sidaa ayay isu daba taalaa ilaa maxay ahaday baabuurtii iyo maxay aad ku guuleysatay lacago badan oo maxay ahaday aad u fara badan aad ku guuleysatay. Laakiin taas waxay noqon doontaa hiigsigaada marka aad ogaatid mustaqbalka meeshaad u socotid. Haddii aad samaysid bishii tusaalahaan $5,000 haddaad bishii ka samaysid, $3,000 haddaad bishii ka samaysid, adii tiimkaada idinku xirantaha marka iyo hadba sidii productiga aad uga faa'iidaysateen. Maadaama marka aan rabno waxa muhiimka inay tahay productiga ayaan idin dulgeynaya. Haddii aad degan tahay wadamada kambanigan uu ka shaqeeyo, si productiga aad u ogaatid inay product fiican oo adiga ku anfacaysa ay tahay, ama aad suuq ka sameyn kartid oo business aad ka sameyn kartid. Kambanigan Oriflame productigiisa waxa ay u badan tahay cosmetic, waxyaalaha la yidhaahdo sida kareemada, nafaqooyinka, make upyada, barafuunada, wax kasta oo dukaamada shoppingka lagu iibiyo oo maxay aheeday original ah oo European standard ayay iibiyaan. Gaar ahaan kareemada sidadka la yiraahdo ee isla socda ee loogu talagalay dumarka in ay isku qurxiyaan. Sida aad arkaysaan, kareemadan waa sidad isla socda. Kareem kasta wuxuu ka kooban yahay shan xabo. Kareem kasta wuxuu ka kooban yahay shan xabo. Waa sidad loogu talagalay in ay dumarka isku qurxiyaan. Sidka markuu qofka iibsado wuxuu hayn karaa 2 bilood ilaa 3 bilood ayuu hayn karaa. Sidoo kale qofka haddii marka ugu horeysay bilow ay tahay, tusaale ahaan waxaa jiro gabdhaha, sidkaas waxaa si gaar u iibsada gabdhaha ama dumarka wejiga haaraha madow ku leh. Waxaa laga yaabaa dumarka markaad aragtid inta badan quruxda ayay jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan waxyaalahan kiimikada oo kale ama productiga kiimikada ay ku jirto, wejiga marka uu ka bedelmay, madmadow iyo haaro uu soo galay, amaba inay isticmaalin laakiin cimilada, isbedelka cimilada wejiga ay ku samaysay inuu wejiga haara yeeshto. Marka markuu wejiga haaro leeyahay, badanaa waxaa marka ay ku diraayaan marka aad soo gashid ama aad isregister garaysid, test ayaad maraysaa. Wejigaada ayaa lagu weydiinaa noocyada uu yahay, qaleel miya, waxyaalaha ku dhibaya ama waxyaalaha aad qabtid, haddii ay yihiin nabro, haddii ay yihiin maxay haaraha madmadowga, macnaha test ayaad maraysaa. Sababto kambanigan saa idin sheegay Sweden ayaa laga leeyahay, waana waxa la dhaho skin care product. Skin care wixiisa waa standard oo dhakhtar ah oo maxay hada la hubo. Waxayna kuleeyihiin alaabada productiga markaad naga iibsatid 100% waxaad haystaa guarantee. Haddii ay ku anfici weyso 3 isbuuc gudahooda aad isticmaashid ee ay ku anfici weyso, waad soo celinaysaa. Marka macaamiishaada marka guarantee ayay haystaan. Marka aad adiga macaamiil haysatid, productiga hadday anfici weyso waa loo booking garaynayaa, waa loo xareynaya, waa loo celinaya, lacagtaas ayay kusoo celinaya. Maxaa yeele waxooda waa standard European ah oo haddana aan kiimika ku jirin ee skin care ah oo loogu talagalay dadka si caafimaad qaba jirkooda inuu u qurux badnaado. Maxay marka kareemkan badanaa wuxuu anfacaa dumarka Soomaalida ah ama dadka Afrikaanka ah ee wadamada qaboobaha kale markay imaadaan wejigu iska bedelo ama wejiga haaraha u ka yeeshto. Marka tusaalahan kareemkaas marka qofka marka ugu horeysa oo uu bilaabayo, waxaa laga yaabaa in maxay ahaday 2 bil ama bil uu ku dhameeyo, maadaama wejigiisu maalinba maalinta ka dambeysa si qurux badnaanayo ee uu isticmaalayo. Wuxuuna ka kooban yahay face wash, mida wejiga lagu dhaqo shaamba ahaana, kareemka habeenkii, kareemka maalintii iyo sidoo kale kareem serum la yidhaahdo, qaybta nafaqada wejiga siiyo, macnaha waxyaalaha wrinklekana baabi'iyo, iyo kareemka la mariyo indhaha korkooda, indhaha hoostooda madowga lagu baabi'iyo. Dhammaantoodna waxooda kiimika kuma jirto, kuma cadeynayaan, laakiin quruxdaadii iyo maxay ahayd waxay soo saarayaan, nafaqana way ku siinayaan, wejigaada isbedel maasha Allah ku sameynaya. Qofka marsada asagoo wejigiisa baaba'san yahay ama ka muuqato daal ama ka muuqato haaro, wejigiisa qurux sida uu ku dhashay ayuu usoo celinayaa.
Marka sidadkan badanaa dumarka ayaa u badan, raggana way helayaan. Saan idin sheegay, rag iyo dumarba waa loogu talagalay product companyga. Marka sidadkan way kala duwan yihiin, aad ayay u badan yihiin. Qofka markuu soo galo ee ugu horeysa, haddii gabar ay tahay, sidadka mid kamid ayay dalbanaysaa. Marka ay dalbato, sidadka waa qaali, saad arkaysaan, halkii sid waa $100 marka aad adiga dalbanaysid. Laakiin marka productiga adiga aad product badan ka dalbatid, intaa wuu kaaga raqiisananaya oo aad ganacsi ka sameynaysid oo network market aad ka sameynaysid. Marka sidadkan keli ma aha productiga ay hayaan. Product companyga uu hayo aad ayuu u badan yahay. Qofka markuu soo gala oo isregister garay ayuuna ogaan karaa. Mar haddii productigiisii uu yahay product la isku haleyn kara, isla markaana guarantee haysato oo haddii ay qofka anfici weyso uu celinayo, micnaheeda waxaa waye marka kambanigan waxa uu doonaya ama uu rabaa qaybtiisa network marketingka inuu kasbado shacbiyad badan. Shacbiyad badan wuu kasbaday. Hal wadan ayuu marka hore ka aas-aasmay, maantana 65 wadan ayuu ka shaqeeyaa. Wadamada uu ka shaqeeya waxaa ugu badan, dadka ugu badan ay isticmaalaan wadanka la yiraahda India iyo China. India iyo China dumarka wax kale ma marsadaan, creamka Sweden European standardka ay ugu jecel yihiin dadka ay marsadaan. Sidoo kale qofka markuu kareemkaas marsado, gabdha kareemkaas badanaa iga iibsado waa gabdhaha maxay ahday ku jiro, maxay ahday darajooyinka ku jiro, ama gabdhaha baarlamaanka ah, xildhibaanada ah, gabdhaha fanaaniinta ah, gabdhaha ma garanaysaa isqurxiyo ama u baahan in quruxdooda ay muujiyaan, haddana kiimika aysan ku ahayn waxay marsadaan ama kiimika aysan ahayn ayaa badanaa marsado markay noqoto Hindiya iyo wadamadan sheega aadka looga yaqaano. Sidoo kale markaa soo geshid kambanigan, wuxuu ku siinaya ama aad ka helaysaa wax alaala waxaa doonaysa, halkaas ayaad gelaysaa. Waxaa la dhahda wuxuu leeyahay, saad arkaysiin, kareemada oo raqiis ah oo lasoo jebiye, sababtoo kambanigan wuxuu leeyahay markaa xisaab xir waxa la dhaho. 20kii cashabo hal mar ayaa xisaab xir la sameeyaa. 20ka casho marka xisaab xir la sameeyo, dadka shaqaystay, macnaha qofka markuu soo galo siyaabaha u shaqaysto ayaan markaa idin dulgeyna. Productiga aad bay u fara badantahay in sheega ma soo koobi kari, laakiin qofka markuu soo galo muxuu ku xisaabtamaya? Qofku wuxuu ku xisaabtamaya 20kii cashobo inuu xisaab xirka lacag helo. 20ka casho ee aad ku xisaabtamaysid, kambaniga wuxuu sameynaya, wuxuu ku siinayaa adigu markaad iska register garaysa oo aad doonaysid network inaad ku shaqaysid, network market, waxaa tahay suuqgeeyaha kambanigaasi. Isla markaana product kasta oo kambanigaasi asxaabtaada ama macaamiishaada ay kaa iibsadaan, waxa uu ku siinayaa ama uu leeyahay waxa la dhaahdo partner price ayaad ku qaadanaysaa. Tusaalahaan waxaad company markaa soo gashay, waad ka faa'iidaysatay, waxaad aragtay, waxaad istiri productigan aad bay u fiican tahay, dumarkeena way u baahan yihiin ama dadka bulshadana way u baahan yihiin. Wuxuu ku leeyahay markaa laba waxba waad sameyn kartaa: in aad beauty adiga aad leedahay ama beauty salon adiga aad leedahay aad naga dhex furatid, kadibna productiga aad sii iibisid adigoo network market ku shaqeynayso, dadkaa iibsado ama alaabtii aad sii iibiso, dukaan adiga aad leedahay camal aad ka dhigatid. Tusaalahaan waxay ku siinayaan dukaankaada adiga aad leedahay, magacaada lagu siinaa. Magacaada markay ku siiyaan, magacaada ku register garaysanaysaa, kadib adiga iskale. Haddii tusaalahaan hadda aniga waxaan leeyahay Xalwo Cali Beauty Store ayaan leeyahay, Xalwo Cali Beauty Store ayaan leeyahay. Beauty storekaasi alaabada product ku jirto dhan iyagaa iska leh, aniga malihi, laakiin aniga waan suuq geynaya. Tusaale ahaan haddii markaasi intan beauty salon qofka intuu linkiga aan dhigo uu soo gala, alaabo uu gato, wuxuu noqonayaa laba faa'iidba waan ku qabaya. Faa'iidada koowaad waxaan ku qabaa productigeygii ayaa la iibsaday oo dukaankeyga ayaa qofka uu soo galay, product ayuu iibsaday. Sidoo kale BB ayaan helayaa badan oo ah BB-gaasi 20ka casho xisaab xir markay imaato dhaqaalihii aan sameyn lahay. Sidoo kale qodobka labaad waxaan ku helayaa oo aan leeyahay, kambaniga wuxuu igu siinayaa, maadaama aan qof cusub kusoo xiray oo productigiisa aan soo baray, lacagtii kale ee dheeraadka ahayd ee network marketing aan ku helay ayaan leeyahay. Marka adiga dukaankaada uma baahno in aad maxay ahayd alaab gelisid, laakiin dukaanka unbaad ka dhex samaysanaysaa. Taas waa kaga shaqaysan kartaa. Haddii keli aad doonaysa network market inaad ku shaqaysatidna, adiga oo magacaada keli isticmaalaya ayaad productigooda toos u dhexgelaysaa, kadibna aad qofka linkiga u dirto, iska register garey, dadka uu sii keenay waxay iibsadaan ayaad ka faa'iidaysan kartaan. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah, productigan waxtar ayay leedahay. Barafuunadii, kareemadii, saliidihii, shaambooyinkii, maxay nafaqooyinkii, wax kasta oo qof ama guri u baahan yahay ee laga isticmaalo ayu nuuc ayay gadaan. Marka adiga ayaa ka adeegin karta, sidoo kale dariskaada ayaad uga adeegi kartaa, sidoo kale asxaabtaada ayaad uga adeegi kartaa. Mar kasta oo productiga aad adeegto oo adiga.
Maxay ahayd aad adeegtana ama linkigaada ay ka adeegtaano, adiga BB-gaas ayaa kuu korayo, faa'iida ayaad ku qabtaa. Marka qofka markuu kambanigan soo galo, marka ugu horeyso, haddii aad leedahay karti suuqgeen aad leedahay, waxaad ka sameyn kartaa dhaqaalo badan. Waxaa jirto gabar walaasheena Soomaali ah ee degan dalka Sweden oo barnaamijkan mar hore ku biirta. Ani barnaamijkan mar dhow ayaan bartay. Gabadhaas waxaa la yirahdaa Xamde Gurey. Haddii ay doonayna magaceeda inaan sheeganaha, iga raalli ahata lacala ay daawato. Xamde Gurey runtii darajo fiican ay ka gaartay kambanigan, darajada ugu sareeya ee qof ka gaaro ay ka gaartay. Dhaqaalo badanna way ka sameysaa bil kasto. Waxa ay geysaa productigii sidoo kale Nairobi ayay geysaa oo aada looga iibsadaa, iyo Sweden iyo meel kastoo laga soo dalbado. Waxa ay leedahay team aada u fara badan oo maxay ahayd la shaqeeyo oo iyada ay dhisatay. Runtii network market ahaan ayay ku bilowday, businessan wuu u noqda hadda iyada ay leedahay. Meel kastay u dhoofi kartaa, meel kastay productiga laga dalbada ayay geen kartaa. Dabcan waan u hambaleynaynaa. Sidoo kale in badan oo gabdho kale badan iyo ragna insha Allah inay kasoo baxaan ay ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya, sababto qofka marka ugu horeyso kambanigan uu galo wuxuu ku shaqeynaa part time. Waxaa laga yaabaa waxaad ka hesho bisha ugu horeyso ama bilaha ugu horeyso inay noqoto tusaalahaan $200, $300, $400, $500. Laakiin marka aad team badan samaysatid, waxaad ku xisaabtamaysaa $3,000, $4,000 inaad bishii ka samaysid. Waa dhaqaalo badan oo maxay ahayda markaasi aad u noqon karto full time aad ku shaqaysan kartaa oo productigan aad ku iibin kartaa, teamam cusub aad ku sameyn kartaa, waxaad qaban kartaa presentationa joogto ah. Sidoo kale productigii mar walba company wuxuu ku hayaa product waxtar leh oo laysku hubo oo guarantee ah, qof kasta oo iibsado ay isticmaalana ay anfacayso. Marka micnaha waxa weeyaan dukaankii ayaa lagu siiyey. Waxaa jira barnaamij la yirahda drop shipping oo hore aan uga soo sheekeeyey, oo aad dalbanaysid dukaankaada alaabada maxay jeeni aad ka dalbanaysid, kadibna alaabada ku dhex iibinaysid. Waa sidii oo kale oo lagu fududeeyey oo lagu dhahay soo gal network marketingna kaga shaqayso, nidaamkii drop shippingna kaga shaqayso, oo beauty store adiga aad leeda ka dhex samayso, kadibna ka faa'iideyso. Marka gaar ahaan dadka jooga wadamada kambanigan uu ka shaqeeyo, Soomaaliya kama shaqeeyo. Waxaan isku dayay xiriir aan la sameeyey qaybta Scandinavianka ugu sareeya, gabar ugu sareysaan la xiriiro, email u diray in aan Soomaaliya franchise u geeyo, laakiin waxaa lagu dhahay fursad waqtigan ma jirto, ma furno Soomaaliya lagu geeyo, sababtoo ah wadamo badan ayaa hadda u ka shaqeeya, sida wadanka Masar, South Africa, Morocco, wadamo badan oo Africa ka shaqeeya. Laakiin Soomaaliya hadda waxay dhaheen jadwalka nooguma jirto, laakiin haddii lacala ay soo baxdo, dabcan markaas waan ka wada hadli karnaa. Laakiin fursadda kale hadda Soomaaliya product aad u geen karto waxay tahay in aad business ka xirato oo halkan laga dalbo, adiga aad Soomaaliya u dirto oo kale. Dabcan markaas dadku way anfacaysa. Waxaan rajaynayaa sida gabadha ay samayso kale, alaabta halkaani ka qaada, Kenya ayay u dirtaa, Kenya ayaa lagu iibsadaa. Haddii markaa la helo gabdho ama dad ganacsato ah oo productigan qaaliga ah ka faa'iideysanayo, isla markaana dadkooda uga faa'iideynayo kale, waa maasha Allah weeyaan, sababtoo productigooda waa standard fiican ay leedahay, nooc kastoo ay tahana way ku anfacaysaa. Sidoo kale waxaa jiro saliido markaasi saliidahaasi loogu talagalay timaha inay bixiyaan. Haddii qaybta Facebook aad igala socoto, waxaan soo dhigay saliid timaha bixiso oo loogu talagalay qofka marka timaha ay madaxa uu qayb kamid a timaha ay ku adkaadaan inuu soo saaro, culeys badan uu dareemo, uu timihii soo saari waayo, sida bidaarta say u yaqaanaan dadka Soomaalida oo kale. Saliida loogu talagala ayay haayaan, shaambooyinka ayay haayaan, kareemadii ayay haayaan, ayu nuuc productiga ay iibiyaan. Nuuc walba adiga meesha aad kasoo gashid iyo dadkaada meesha ay kasoo galaan idinka idin qusaysaa. Midda kale, sidaan idin sheegayba, network market markaad ku shaqeynaysid caqabado badan ayaa kaa hor imaanaya. Waxaa laga yaabaa productigan dadkaada inay aqoonin. Productigan inaad dadkaada bartid waxay u baahan tahay samar badan ayay u baahan tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dad badan oo hore ugu biiray laakiin ka faa'iideysan waaya inay jiraan, sababtoo ah kambanigan waxa u baahan yahay qof yaqaano network marketing iyo qof yaqaano suuqgeynta productiga inuu iibiyo, qof yaqaano ayuu ku fiican yahay. Tusaalan haddii Turki aad degan tahay, Turkiya meelaha ugu fiican oo productigan la geeyo laga iibsada ayay kamid tahay. Linkiga hoos ayaan soo dhigi doonaa. Haddii Sweden aad degan tahana, sidoo kale linkiga hoos ayaan soo dhigi doonaa. Haddii Norway aad degan tahana, sidoo kale linkiga hoos ayaan soo dhigi doonaa. Waad ka faa'iideysan kartaan. Inkastoo aanan ka haynin linkiga qolada Masar, haddii aad degan tahay wadamadan kale oo Yurubiyaanka ama Yurubka oo kale ama wadamada Hindi oo kale aad deganta oo kale, sidoo kale waa lagu heli karaa linkiga. Kadibna waxaa markaasi aan ka caawin karaa sidii productigan aad uga qayb qaadan lahayd. Weliba gaar ahaan waxaan si goona kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee inta badan isku daya inay iscadeeyaan, jirkoodana ay dilaan, In ay ku bedelaan productigan skin careka ah oo caafimaadka leh oo dhakhaatiir ay sameeyeen, haddana u fiican jirkaada, noocay doontaba ha noqotay, ku anfacayso, quruxdaadana soo saarayso, isla markaana adiga aad ka faa'iideysan karto. Haddii ay noqoto Soomaaliya, ma la geen karaa? Dabcan Soomaaliya waa la geen karaa. Markaan la hadla qolada Scandinavianka ugu haysato, gabadha u haysato, gabar Eva lahay u haysato, waxay tiri waa geen kartaa, laakiin kambaniga kama shaqeyn karo hadda, kama register gareyn karno Soomaaliya. Laakiin productiga waad geen kartaa, waad ka ganacsan kartaa, intaad doontid oo dalabaad ah ayaad geen kartaa haddii business ahaan adigaa u samaysatid. Dabcan haddii aad kamid tahay markaa dadka ku fiican waxyaalahan cosmetic iyo beauty salonka ku fiican oo aad isleedahay dabcan alaabtan Soomaaliya waad geen kartaa oo kale, haddii ay ganacsi noqoto qeybtaasi storeka ama beauty storeka kale ayaa looga ganacsan karaa, oo aad alaabada dalabaad ahaan aad isleedihin waad ku geen kartaan Soomaaliya, waan idin soo dhaweynaya insha Allah, waana idinkala shaqeynaya siyaabaha ugu fudud oo aad uga faa'iideysan kartaan ama dadka aad uga faa'iideyn kartaan. Si kastaba ha noqotee, productiga kambanigan waa qaali, sababtoo ah standardkooda iyo waxtarkooda wuu fiican yahay. Tusaale ahaan, hasha shaamba ee madaxa lagu dhaqo, timaha lagu dhaqo, isugu jirto condition shaamba isugu jirto, qofka uu heen kara bil waxaa laga yaabaa in ay tahay $50. Hadda shaambadan oo kale saad arkaysaan, shaambooyinka ugu fiican ee madaxa lagu dhaqda ayay kamid tahay. Lacag ahaan halkaas waxay ku taalaa 129 oo lacagta karoonka, laakiin waa lacag aad u yar, ma qaali ma aha markaas. Haddii dalabaad laakiin aad samaystin way kasii fiican tahay. Nafaqooyinka wejiga, maxay ahayd, kuwa timaha, kuwa madaxa iyo guud ahaan kuwa jirka iyo kareema, maxay ahayd, barafuunada, ayo nooc shopping, dukaan shopping waxaad ugu tagtid uu iibiyay. Saliidan idin sheegay waatan. Saliidahan aaday u fiican yihiin, dhowr nooc ay ka kooban yihiin, timaha ayay bixiyaan saad arkaysaan. Hadda waxaa loogu talagalay, waxaa jira wiil markaasi kamid ah dhalinyarada aan ku casumay oo gatay, isla markaana aada uga bogay, inkastoo in waraysi aan ka qaada uu diiday, laakiin haddana adigana waa tijaabin kartaa haddii aad wadamada kambaniga uu ka shaqeeya aad degan tahay. Saan idin sheegay, network market haddii aad tahay, waxaad u baahan tahay marka ugu horeysa cilmiga inaad baratid kambanigaasi, si product kambaniga aad u suuq geysid, sidoo kale faa'iidada adiga aad ka helaysid iyo faa'iidada dadkaada ay ka helaan inaad ogaatid. Haddii markaa wadamada aad degan tahay ee aan sheegay uu ka shaqeeyo, sida Turkiya oo kale, Morocco, Sweden, South Africa iyo wadamada uu ka shaqeeya, haddii aad degan tahay oo aad daawatay muuqaalkayga, fadlan ila soo xiriir ama linkiga hoose aan soo dhiga iska register garee, si markaasi aad barnaamijkan uga faaidaysto. Waa dadka doonaya inay network marketing ku shaqaystaan. Kambanigan waa network marketing, productigiisana waa sida. Siyaabaha looga faaideysan karana waan idin sheegay, laakiin dhammaan ma wada ogaan kartaan siyaabaha looga faaideysan kara, waayo wuxuu u baahan yahay qofka markuu soo galo waqti badan inuu geliyo, cilmigiisa barto, productigii barto, siyaabaha looga faaideysan kara uu barto, dariiqa ugu fiican oo isaga qofkaasi uu kaga faaideysan kara markaasi uu ogaado. Taas waxay u baahan tahay samar badan iyo dulqaad badan ay u baahan tahay. Su-aalo waxaa jira dhinaca markaa ku saabsan diiniga ah oo oranayo: haddii network marketing aan ku shaqeynayo, productigan aan suuq geynayo, xalaal miya? Dabcan product marka suuq geynayso waxay kamid tahay sida adiga oo dalaal ah ama maxay ahday wixii shirkadan ka iibsanaya. Tusaale, qofka dalaalka markuu subaxii suuqa imaado, lacag ma wato, isla markaana ma wato waxa la yidhaahdo xoolihii ma haysto ama alaabta u iibin lahay ma haysto, laakiin alaabta qof baa keena, isagana wuu u maxay ahda naadinaya, wuu u suuq geynaya. Alaabta markii la iibsano waxa uu saarto ee faa'iida ayuu ku leeyahay. Waa sidoo kale barnaamijka network marketingka, waa adiga oo product kale dalaalka ah, faa'iido saarana, faa'iidana ku qabo, laguguna soo dhaweey, lagugu qadariyo, welibana lagugu siiyey bonus waxa oo faa'iido ah, maadaama abaalmarin lagugu siiyey, maadaama aad shaqaysay, team aad abuurtay oo aad diyaar u tahay inaad ganacsi samaysid. Haddaba marka network marketing haddii aad dooneysaan inaad wax badan ka ogaataan, laba muuqaal oo hore ayaan ka diyaariyey network marketing, qofka ka shaqeynayo iyo kambaniyaasha uu ka shaqeynayo iyo sida qofka uu uga faa'iideysan karo network marketing waxuu yahay. Waxaa u baahan tahay network marketing ka shaqaysanaysid inaad marka hore adiga isdhistid, aad noqotid qof visionary ah, vision leh, mission leh, ay ka go-an tahay inuu ku shaqaysto barnaamijkan ama xirfadan network marketing. Haddaba mar kale waxaan idin leeyahay, asxaabta ku xiran channelkayga, haddii muuqaalkan aad ka hesho, aad ka faa'iidaysto oo adiga uu ku quseeyo ama aad is leedahay dabcan dad kale oo adiga aad garanaysa ayuu ku quseeyaa, usii gudbi. Sidoo kale waxaad ogaataa hadduu adiga ku quseynin, cashirka xigo ama kan xiga aan soo duubo inuu ku quseen doono. Laakiin mar walba waxaad ogaataan, aniga waxaan u taaganahay dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, meelaha ay wax ka faa'iidi karto iyo sida aan dhaqaalahan adduunka maanta online-ka noqday uga faa'iidaysano. Haddaba markaa haddii uu ku anfacay barnaamijkan, dabcan qeybta ugu hooseyso Waxaan soo dhigi doonaa linkiga. Haddii aad degan tahay wadamada aan sheegay ee uu ka shaqeynayo, linkigaas ayaad iska register garaynaysaa. Kadib markaa is register garaysidno, waxaan arkayaa oo iisoo dhacayo in is register gareeyay qof cusub oo network marketing ah ama alaaba iibsanaya. Kadibna markaa in emailkaada ayaan kaala soo xiriiraya si aad wixii su-aala aad qabto aan kaaga faa'iideeyo, isla markaana aad uga faa'iideyso. Sidoo kale waxaa jiro, haddii aad degan tahay Sweden iyo Norway, group waxaa jira WhatsApp ah oo aan leenahay, gaar ahaan dadka reer Norway ama Norway degan aan u sameeyey ama ay leeyihiin. Gabdho nagaga soreeya ayaa jira oo ani barnaamijkan igu soo daray ay ku jiraan, isla markaana ay sameeyeen oo aniga aan ku jiro. Wixii markaa su-aal ahna insha Allah aan kaaga jawaab. Aadan idin salaamaya. Waxaan mar kale idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.